Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo intuu talada Somaliland ku guulaystay ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi oo ka helay dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ku sugnaan doona saddexda casho ee soo aadan, isagoo kulamo kala duwan oo muhiima la qaadan doona madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalkaasi. Madaxweynaha safarkiisan uu ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku heliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, la taliyaal iyo xubno kale oo ka mid a xukuumaddiisa. Haddaba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.